Ee maalgashiga dhallinyaradeenna runtii waxaan ugu faraxsanahay si aada u weyn, waayo waxaa u muuqanaysa dhalinyaro badan oo halkan ku sugan iyo kuwo badan oo ka maqan kulankan maanta. Intii muddada xukuumaddaada ay jirtay, saddexdii shirweyne ee dhallinyarada Soomaaliyeed loo qabtay waxaa ka soo baxayay war murtiyeedyo. Way u xaqiiqowday, wayna ogyihiin, waanan ku qanacsannahay haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed in dhawaaqeenna la dhegaystay. Waxaana ka mid ahaa, haddii aan wax ka xuso waxyaabihii aan noo qabsoomay iyo waxyaabihii aan soo bandhignay, dhalinyarada in la siiyo fursado, loogu sameeyo xirfado, in qof walba oo dhalinyaro ah lagu dhiirigeliyo waxyaabaha ay hibada gaarka u leeyihiin, in loo sameeyo kulamo ay isku ku wada xaajoodaan, ku kalana warqaataan dhallinyaradeenna, loona helo dhalinyaro u abaabulan horumarka dalka, in garab istaag iyo dhiirigelin loo sameeyo dhalinyarada ku tiirsan kheyraadka dalka, beeraha, kalluumaysiga iyo xanaanada xoolaha, in la isku xiro ganacsatada iyo dhalinyarada si ay u helaan fursado shaqo oo looga faa'iideynayo farsamada maalgashiga dhan walba. Haddaba, mudane ra'iisul wasaare, waan kuu mahad celinayaa 100%, waayo hadafka kamiro dhalinta barnaamijkaaga xukuumadda ee ku aadan horumarka dhallinyarada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay, mudane ra'iisul wasaare, mahadsanid, kaas ayuuna ahaa kii aada noo igmatay. Sidoo kale, sida la wada ogsoon yahay, Soomaaliya waa waddanka dunida ugu dhalinyaro badan, ugu dhalinyarada badan, waayo 70% ilaa 75% mujtamaca ummadda Soomaaliyeed ayaa dhalinyaro ah. Sidaas daraaddeed, mudane ra'iisul wasaare, waxaad ugu magac dartay inay yihiin milkiilayaasha dalka, waayo ayagaa inta badan ee bulshada Soomaaliyeed ah. Waxaana lagama maarmaan ah in dhalinyarada Soomaaliyeed u istaagaan ayaga laftirkooda horumarka dalka iyo sida loogu garabgalayana ay uga faa'iidaystaan. Hadal badan maanta iima furna, madaxdaydii aad joogta, ra'iisul wasaaraha bandhigan uga mahad celinaa mar kale. Hadafka iyo hadalka iyo murtida iyo xigmadda ka dambaysa bandhigan waxaan u daynayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.